الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ummadda Soomaaliyeed, aad baan u daalanahay. Waan idiin salaamayaa, salaan kaliyo laab ayaan hawada idiin soo marsiinayaa meel kastoo caalamka aad ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo doorashadii maanta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee maanta la doortay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waa ku faraxsanahay, waan soo dhoweynayaa, waa guul iyo gobonnimo ayaan idin leeyahay. Dhanka kale, runtii waxaan rabaa shacabka inaan la wadaago arrin ay wadaan kooxdan mucaaradka ah ee gabalkooda dhacay, rabo in doorashada Soomaaliyeed ama doorashada dalka lacag cadow wato inay u adeegsadaan ay rabaan. Saad og tihiin, ninkii Dani ahaa ee biri maanta inuu baxay ahayd inuu Nairobi aado, ilaa iyo galab maanta adiga 5 saac ugu dambaysa Kismaayo inuu baxay in kale ma garan karo. Dani wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u koray dalkan Soomaaliyeed inuu gacanta ka baxo, laakiin middaas ayada ammaantayto shacabka Soomaaliyeed way soo jeedaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee reer Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo ay ku soo baraarugeen boobka iyo dhaca loo geystay hantidoodii. Markaan ku leeyahay hantidoodii, hantidii qaranka Soomaaliyeed, wixii dan guud ahaa, hadday noqon lahayd deked, hadday noqon lahayd meel ay dowladdu ay leedahayba, intaba Siciid wuu lacagaystay oo Hotel Lexus ayuu ku beddeshay ee ku yaala magaalada Nairobi, ayadoo ummaddii oo dhan wada baahan, ayadoo shacabkii reer Puntland ay la daalaadhacayaan sicir barar iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, dhibaatooyin fara badan, ayaa waxaa sababay in maanta Dani hotel Nairobi uu ku iibsado, ayagoo aad iyo aad u gadoodsan, ayagoo aad iyo aad ay u xasuustaan shacabka reer Puntland taariikhdii aan soo wada marnay iyo sida aniga aan ugu digay kan inuusan khayr keenaynin, oo aan u sheegay goor aan hadda ahayn, gooraan hadda ahayn baan u digay. Wakhti aan la ordi doonin baad ordi doontaan baan dhahay. Markay arkeen ayagoo dekedoodii la iibsaday, markay arkeen ayagoo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, xarooyinkii danta guud laga dhacay, oo hadduu Ilaahay ku roon hataa baarlamaan loo adeegsaday in loo ansixiyo inuu Dani ku dhammaystirto akoonkiisii iibka hoteelkaas. Arrintaasu runtii arrin ayaan darro ahayd. Arrintaasu haddeertan sharci buu u samaystay. Hadda waxaaba iibaa baan maqlay Villa Garow waa iib. Haddaad maqasheen haddii kaleba, Villa Garowe waa iib, saldhigga booliiska Gaalkacyo waa iib, isbitaalka weyn ee Gaalkacyo waa iib. Ma maqasheen arrintaas? Yaa reer Puntland, ma maqasheen? Saldhigga booliiska waa iib, isbitaalka weyn waa iib, hadduu Ilaahay kuuray Villa Garow waa iib. Haddaadan iska qabanin oo aadan goori goor intay tahay aadan meel iska saarin, waxaad ogaan doontaan, waxaad noqon doontaan dad baaba'ay baad noqon doontaan, oo taariikhda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waad ka tirmi doontaan. Ma loo baahno, yacni muxuu ahaa, maalayacni iyo yacni booloxoofti iyo wax aan faan been ah ma loo baahno. Wax aad haysaan reer Puntland baktiga halaal idiin ah. Idinkana waa is og tihiin, anigana waan ogahay, shacabkana way og yihiin. Waxaan idin leeyahay, aana daatay dabadooda la qabtaaye, bal isdabaqabta, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay intay goori goor tahay bal arrintan ku baraarugo. Intaad ku mashquulsan leedeen xasuuqa reer Koonfur Galbeed ayaa deegaankiina gacanta ka baxay. Intaad ku mashquulsaneedeen Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xabsigeenta reer Koonfur Galbeed ayaa deegaanadiinnii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, gacantay ka wada baxeen. Nolol meesha kuma haysaan. Dad baaba'ay baad tihiin, dad maanta gargaar u baahan baad tihiin. 5 milyan oo doolar ayuu marayaa maantayto 100-ka doolar, ayadoo kaashkiina laydinka diiday, currency-gii iyo lacagihii la isticmaali jiray waa laydinka diiday. Waad ogtihiin, shacab badan baa meesha ku dulman. Baarlamaanka Puntland waxaan farayaa ama aan ku wargelinayaa, war allihiina al hadduu yahay, allihiina al hadduu yahay, war baalkan oo muxuu ahaa oo hadduu Ilaahay kuran kutaankan, waxaan waa kutaan waay ama ma arkin, waa dhilqo, qofba su u yaqaano. War waxaan bini aadam ma ahan. War waxaan iska hor leexiy oo horay baan idinla hadlay. War dantiina kuma maqno. Hadda waxaan maqlay inuu guryo ka, yacni waaba nin guuray waay. Dani nin guuray oo East Africa u guuray waay. Nolol baad ka sugaysaan? Ninkan tolkiisii buu raadsaday, guryo fara badan oo Zanzibaar buu dirsaday, Tanzania guri buu ka dirsaday, meelo fara badan buu guryo ka dirsaday oo halii soo gada buu yidhi. Yah, intaan lii ogaanin oo kuwan iga hor imaanay Puntland shacabkeedii aan boob way macnaheedii. Fakti horeba Nairobi uu ka bilaabay, Tanzaniya ku xigto oo Zanzibaar baa ku xigto. Ninkan nin asal ahaan East Africa ka soo jeeday waay. Waad qaran jirteen ummaddii, waad u qariseen shacabkii reer Puntland, waad u qariseen, waad ku khiyaanteen. Ma garat? Nin aan deegaankii u dhalanin, nin awowihiisii asagoo doon intay la soo caariyaysay lasoo qabtay, nin hadduu Ilaahay kuu roon yahay la qarameeyey oo qaranigan oo muxuu ahaa oo lagu soo daray bulshadan, yacni bulshada wax u dhasho iyo wax, yacni wax u dhashay, wax ku dhex dhasho waay. Nin idinku dhex dhashtay ayaad aaminteen ood u dhiibateen. Dastuur aan waxba ka ogeyn, xurmaddii ummaddii aan waxba ka ogeyn, xuquuqdii aadinii waxba ka ogeyn ayaad u dirteen. Yaa caqligiisii oo dhan, caqligiisii oo dhan waa koob shaah waay. Koob shaah oo la cabo ayaa caqligiisii ah. Ma isku fiirsanaysaan marka? Yaa reer Puntland, reer Puntlandow, aniga waan idin jeclahay, walaalahay baad tihiin, tol baan nahay, qaraabaad tihiin, ehel baad tihiin. Yah, dad maantayto runtii aan dad waxaa tihiin adeer, kan ma qaadanaysiino, ma bixaysiino, kanaad qaadanay haade. Gaari, okay.
Furiga wata aniga daa adiga bixaysid, bartaa iska dhig gaari inta soo bedela aniga dhowtay.
Maya, gabadhan teleefonkaad ma haysaa? Tan ood parking-ka naga isticmaashay gabadhan.
Maya, iska dhiga dadka iska hadlo.
Ah, okay.
Ogtahay anaga kaasale mee.
Okay, hay.
Markaan aniga waa aniga tama.
Adi marka intaa ka qaadan haddaa rabtid marka gaariga. Okay, hay, raalli ahaada. Marka insha Allahu tacaala shacabka reer Puntlanday waxaan idin leeyahay, bal arrintaas insha Allahu tacaala bal hoosa loo fiiriyo. Waad baaba'deen, hantidiina waa la boobay. Hoteelkaas inaad ka hortagtaan 21 milyan oo doolar maantayto idinkaa u baahan, idinkaa baaba'san, idinkaa bakhtiga xalaal idiin ah. Marka waxaan bal ka hortag intii tabartiina. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Dhanka kale waxaan rabaa inaan hambalyo, hadduu Ilaahay kuro, inaan u diro walaalkay Cumar Maxamed Balash oo ah guddoomiyaha cusub gobolka Baay. Cumar waa nin dhallinyaro ah, waa nin xilkan wakhtigan xaadirka aan taaganahay ku habboon waay. Nin oday baa hayay, Cali Wardheere la yidhaahdo, nin Cali Wardheere la yidhaahdo ayaa hayay. Cali Wardheerena runtii wallaahi dee kolbo wuu soo shaqeeyey, laakiin hadda nin tabartiisii baa iska yaraatay. Wakhtigan xaadirka dalka wuu ka maqan yahay oo dee waa kheyru mas-uul buu noqday. Xilkii loo igmaday fasax la'aan buu ku baxay. Hase ahaatee wixii dhacay waa dhacay. Cali Wardheere waxaan leeyahay, de wixii wanaag aad qabatayna ajar Allah kaa siiyo, wixii jarriimo aad gashayna Ilaahay kaa abaarmariyo. Ninkan dhallinyarada ah ee caafimaadka qabo waan soo dhoweynaynaa. Cumar Balash, welcome baan leenahay. Murashax xildhibaan buu ahaa, Laakiin maanta wakhtigiisii baa la taagan yahay inuu gobolkaas islaaxiyo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ka saaro cadowga, shacabkaas uu la shaqeeyo. Runtii xildhibaannimo arrintaana ka muhiimsan. Gobernatoraha gobolka Baay baa tahay. Dee beri dhoweedna ahla wasahlan unbaan isdhahanay oo si fiican umaanan sheekaysanin maalinkii aan is arkaynay hoteelkii u dhowaa Villa Soomaaliya. Marka insha Allah hilka laguu igmaday Allah kula garab galo. Aad iyo aad baanu kuula shaqayn doonnaa, si wanaagsan baan kuula shaqayn doonnaa, garabkaagii baan taagannahay. Intii aad daacad tahay waan kula shaqaynaynaa insha Allahu tacala. Waxaan kuu rajaynayaa inaad daacadnimo xilkaagii aad u gudan doonto, inaad hadduu Ilaahay kuu roon deegaanada Koonfur Galbeed aad simi doonto, in dadka reer Koonfur Galbeed aad simi doonto ayaan u malaynaya insha Allahu tacaala. Guul iyo gobinimo iyo hambalyo ayaan ku leeyahay Cumar, saaxiibkay qaaliga ah. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo shalay khudbad qiiro badan u jeediyey kala fadhiga baarlamaanka Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Laakiin hal su'aal baan rabaa, jaale madaxweyne, inaan ku weydiiyo mudane Cabdicasiis. Xildhibaanadii hore oo baarlamaanka Koonfur Galbeed oo badan baa meesha ugu jeeday, qaarkood qaar iimaan la'aan hayso ayaa meesha ugu jeeday, sida kuwa deegaan doorashadooda ay Diinsoor tahay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hadduu noqon lahaa Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badni iyo rag fara badan baan u jeeday. Marka labada baarlamaan, maadaama baarlamaankan Koonfur Galbeed uusan ka qaybgeli karin kulanka baarlamaanka kale oo aan loo oggolayn hataa inay albaabkiisa istaagaan, kuwan meeshaan maxaa geeyey? Ma laysku daray? Ma loo wada yeeray? Dad casmuumiyay ahaayeen mase inta injeedda kiila ka hooy waa sheekadan, mudane madaxweyne? Yah, haddee waxaan wax kaa qabanayana ma lahan, wax xishoonaya ma ahan, wakhtigooda way qaateen. Xildhibaano ma ahan, xildhibaano ma ahan, waa rag murashaxiin ah oo xildoon ah waay. Maxay ka raadiyeen xildhibaanada Koonfur Galbeed dhexdoodii? Waa su'aal isweydiin mudan waay. Yah, maxay ka raadiyeen? Maxay isu qorqoraan? Maxay safka hor u fadhiisanayaan? Maxay dadka isu tusayaan? Karaamadoodii iyo sharaftoodii waa la soo arkay. Yaa waxay yihiinba waa la soo arkay. Runtii abwaaniin Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad oo reer Koonfur Galbeed ah waxay aad iyo aad ugu faalloodeen, waxay aad iyo aad ugu faalloodeen nimankan xildhibaanada ay ku faalloodeen. Runtii qisooyin fara badan iyo riwaayado fara badan bay ka dhigeen. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, nimankan raggan xildhibaanada ah Koonfur Galbeed ka soo jeedo, nimankii wakhtigooda qaatay, walaalaheennii wixii ay qabteen way qabteene, ha raalli ahaadaan oo ha joojiyaan socodkan tirada badan iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay habdhaqankoodii uma aanan begin, aniga uma aanan begin madaxweyne. Runtii waxaan la yaabay raggan xildhibaano ma ahan, raggan waa rag wakhtigoodii way soo qaateen. Wax maantayto meeshaan u yaallo haba yaraatee ma lahan, wax meesha u yaallo haba yaraatee ma lahan. Raggan wakhtigoodii way qaateen. Rag waxaa waaye maantayto wax u dhimin haba yaraatee ma lahan, wax u dhimin haba yaraatee ma lahan. Marka waxa waaye maadaama wakhtigoodii ay qaateen, maadaama intii ay xil hayn lahaayeen ay hayeen, maanta wakhtigooda lama joogay. Waxaa fiicnaan lahayd annakii ayaga isku mid baa nahay. Madaxweyne Cabdicasiisow, raggu hadday xildhibaano ahaan jireen maanta xildhibaano ma ahan. Kadib markii doorashadii la isku waafaqay, kadib markii arrimaha doorashooyinka la meelmariyey, kadib markii khilaafaadkii oo dhan la xalliyey, maanta dalkana uu rabo xildhibaannimo, waxay xaq u leeyihiin in si gaar ah loogu yeero ayaga, in ayaga loo yeero. Hadduu Ilaahay kura aad martiqaadid oo aad soo dhowaysid oo aad isbarataan oo ay hadduu ismacsalaamaysaan. Madaxweyne, raggu si toosa isu macsalaameey, ma ahan inay kugu dhex lalaabmaan oo ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay Ay hoosta kaaga jiraan ma ahan, madaxweyne. Arrintaas suuragal ma ahan. Xildhibaaniyey obow amee.
Waqti dal idad id deegan Walmiingobane waqtigiina afar afar hamiga umatan 4 sano lagtay oo dhamaatay, sheekadii oo dhamaatay.
Dhegeysta.
Dadkoo kalena hanuwa walmaningobaniyo aa i waagi guraayen walan baasi weed lamada qof lanki lamada qof walaale lanki walgaba wiiga lere lan baasi weedahan dadnama baryo dadnama tugo dalaalto mun isha qof ee dirsaday bay dhoo galaayna asxaabtu wal margaasiyay dadka margaamayoon hanuga wal ku dhamaadeen oo margaama waa qoseeday masalaamay kab leesiyay oo salaamo wab ah xildhibaana leygu waa dhow wala maamay lan marqaanka madaasan dadka margaamo hilmaan badin oo sibaan margaaman lagu gaar iskaga taqooy maslaayay galaas la dadka margaamo an seeday kaambeen niman khatar inta ana dirsada alxamdulilaahi ana dirsada yaa may weela faraha saaxiibkayow harta gaagala fool ma jeeye waan midanagnaydoonu maragaayo waan wali weeli anna wali weeli ani og wali weeli ani ho dad jiri ma boogan dad hanuunsan ma daawayn dog lihiri ma hadhiin arraada dhonta dakan dakan halka dhigay laakiin doolara wadamay wallahi imiid yaa laakiin raawin leeyaba mawqif hinaag ma leogdaya habartay raawin walba ku horlaya isku sanee hilide balaajo reebisiya saawayaanay larga tan hilkun Allah kana waa madaxweynaha doon halmiya ugaadaygan sufishanka ingata xaaladday okay wal oo hala sama jiraan yada sunaada baa don don kay ta eedintu jirumo kula raaya inta dhuuga ka wala ka dara si ada weer faraas ba wab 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 tamam abaan garaway.
Afino, afino, Ma koy jirta.
Shalay koy.
Mobilka ba mar qobadaana iyo antuu mobilka turuglaa 4 sano seedan kiinsaarnay ku qaaday.
4 sano may batiif ka tari may ideereyta iyo baryaanan wala oo gadeen ba madada koy madada doona ma ko dhiibeen.
Haye.
Ma in gobode madu wal mo gobodo say la saar hatu tang maliya.
Hata dangan.
Nin dangle madaalo darereng madege lan dangle madaalo saay hata dangle ha telefoonka wiibishiina soo ookin la gaday ki hore madila dire guri ana degna ma sed guri geesiye yaalkaas la kaaga soo qora qabaan doqashinka dawla ay jiraas may walay la baan hay waa heerkee dhablay ku siiyaan danga leedo.
Xildhibaaniye.
Abo.
Ama koytima.
Shalay.
Inta roogdima.
Xamar.
Hundaasila.
Nacam.
Hakahaasila.
Nacam.
Haamiyaasila.
Nacam.
Hatu may falaas.
Hirkay.
Hatu may falaas.
Hirkay.
Xildhibaaniyey.
Abo.
Hema koytimay.
Shalay.
May fadaasimay.
Hirkay.
Hadakawaatumay.
Diri.
Aynka dooride.
Isin.
Una aycina.
Dabaal.
Dabaalaydhali.
Dogon.
Dogongaydhali.
Dayuus.
Xildhibaaniyey.
Abo.
Dogon guursitay.
Nacam.
Dadmaydhali.
Dadna may dhali afar.
Dadka waakamay.
Dibad.
Darmerogamay.
Dalmar.
Xildhibaaniyey.
Abo.
Dadka waakamay.
Dibad.
Darmerogamay.
Dalmar.
Wallahi, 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 Allah, Allah, Soomaali weyn yaa u fasiro walla meesha xigmid baa idinku dhaaftay ya. Markaan idiin soo koobo, ninkan niminkan waa niman abwaaniin ah waaye, waa reer Koonfur Galbeed waaye. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed laga doortay ama reer Koonfur Galbeed matalaad ahaan, teleefoonadoodii maalinkii 2016kii silentigii la saaray, silentigii la saaray, shalay madaraad markii doorashadan la isku waafaqaya laga qaaday. Silent bay ahaayeen, ya masaafur ay ahaayeen, Xamaray u hijroodeen, deegaanadoodii way ka carareen, dib uma soo laabanin. Markaasaa shalay ayaa masedaraad waxay soo gateen moobeelo Shiinees ah si teleefoonada codkoodii loo maqlo. Teleefoonada block all calling waa ka xirnaa. Markaad wacdo teleefon oo xildhibaan Koonfur Galbeed uu leeyahay, markaad wacdo, qofkaad wacday soo dhicista wuu iska xiray, teleefoonkaad wacday wuu xiran yahay, waa busy, borogaraamyaa lagu xirtay. Maanta marka way soo baxeen, waxay rabaan marka markaasaa wuxuu yidhi lacagaan wataa buu yidhi, aniga doolaraan wataa buu yidhi. Markaasuu aad iyo aad tolkii buu farajiiday. Wuxuu yidhi yani Raxweyn, wuxuu yidhi Raxweyn iyo naagtaadii xaaskaaga iyo Raxweynba waa la sasabtaa buu yidhi. Macnaha xaqiiq waay warkaas. Siyaasi Raxweyn iyo xaaskaaga waa la sasabtaa buu yani maamaahu ka dhigtay. Xaqiiq waay. Raxan weyn hoggaan la'aan waay waxa meesha dhigay oo u baaba'day, u rafaaday waay. Waa runtiisii waay. Markaasuu yidhi, qof kasta maanta telefoon waan ka qabanaa buu yidhi, haddiiba codkood intaan ka hela buu yidhi. Wuxuu yidhi, oday waayela dhakhtar maanan geynin, ilmo dhallinyaro qof arday ah scholarship ma geynin buu yidhi. Asagaa qirinaya, fiiriya, scholarship ma geynin, qof xanuunsan ma daaweynin, dhallinyaro askara derajo umaanan raadinin, dad ooman ama magaalo dadkeedii oon baabiyey bii maanan siinin. Haddana i doorada buu yidhi, maanaa inaa i doorataan buu yidhi. Yaa ay ka dooradaa layidhi, idinkaa i dooranayo buu yidhi. Una ay anna dabaal dabaal ay dhali dayuus. Yaa markaasuu yidhi, ma guursatay buu yidhi. Haa, waa guursaday. Carruur meeqaa dhashay? Afaraan dhalay. Intay joogaan? Jarmalka buu yidhi. Macnaha xildhibaanka carruurtiisii Jarmalka, Sweden. Hadhow dambe ima dhihi doontaan reer Koonfur Galbeeday, ma dhihi doontaan ilmihiisa Jarmal ama America ama Australia ama Canada ama meeshuu geystay, ciyaalkaygii aniga anaa watay amaan maanta xildhibaan ahay? Waa maya. Laakiin ilmahayga waxaan dareensanahay mar walba waddankooda inaan geeyo waa ku qasbanahay, in dadka aan aniga matelo siday u nool yihiin carruurtooda inay u noolaadaan mar walba raalli baan ku ahay. Isla weyne iguma jirto. Waa fahamteen soo maa? Marka meeshan xigmad badan baa ku jirto, arrinta Soomaali oo dhan baa qusayso. Xildhibaanadiinii waad ogtihiin baan u malaynayaa, dhammaantooda telefoonada waa silent waay, idinkama qabtaan, idinlama hadli jirin. Maalinkii codka ay kaa duubtaan, jaabka ay gashtaan, adiga codkaaga ay helaan, adigiyo ka yimid tuulo ama degmo ku taallo gobolka Mudug ama tuulo ku taalla gobolka Baay ama Bakool ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama Bari ama Nugaal yaa ama Hiiraan ama hadduu Ilaahay kuu roon Shabeellooyinka ama hadduu Ilaahay kuu roon Gedo ama hadduu Ilaahay ku meel walba ha noqoto, codka maalinkay kaa helaan, maalinkaas ayaa adiga iyo ayaga isugu keen dambayso. Taas sax miya mise waa been? Yaa ummadda Soomaaliyeeday, arrintaas sax miya mise waa been? Waa sax waaye, waa xaqiiq, bii kama dhibcaan waaye, waa wax Soomaali oo dhan wada haysto waaye. Abwaaniinta reer Koonfur Galbeed runtii xigmad fara badan oo fara badan, haddii dad caqlile la heli karo oo Koonfur Galbeed ka yimid ay fakeri karaan, xaqiiqdii bay taabteen. Yaa waxaan leeyahay marka xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed, qaar 20 sano joogay, qaar 4 sano joogay, qaar 5 sano joogay, qaar hadduu Ilaahay kuu roon 8 sano joogay. War waxaan leeyahay, niman yahow, hala kala xishoodo. Wakhtigan haadirkaa xildhibaan mid tihid, anigii adiga isku mid baan nahay. Murashax baa tahay, murashaxnimadaadii waad u tartami kartaa. Ma ahan meel aan lagugu casuumin adigoo shaatigii xildhibaankii hore, adigoo xildhibaankii hore ah, inaad meel walbo dab laga shido dul fadhidid waa edab darro. Xataa ummadda Soomaaliyeed manala qabto. Xuseen Badni waxaan la yaabay, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen safka hore maba laga waayay. Madaxweynihii Koonfur Galbeed hadduu soo dego, yacni cid u yeertay malaa, wuu orday, eerboorkii baa waaga ugu baryo. War yaa kuu yeertay? Yaa meel walba waa taagan tahay. Qaar waxaan u jeeday wasiirro hore ahaan jiray ilaa hadda rey ku jiro, kuwa wasiirro ahaan jiray oo safka fadhiyaad arkaysaa, xildhibaanaa meeshii fadhiyo. War iska daaya, waxaan oo kale waa kulundinimo waaye. War iska daaya, waxaan waa zabgaadnimo waaye. War waa ceeb. War bulshada kalsooni ka raadiya, bulshada kalsooni ka raadiya. Abbaay, aan live yaraan ku jiraa, miila socotaa mise? Haye, haye.
War bulshadiinii, war Lafta Garan idiinma hayo kursi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis kursi idiinma hayo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa madaxweynihii Koonfur Galbeed waay, waa hoggaankii Koonfur Galbeed waay. In amnigiin uu ilaaliyo, nidaamkii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo sistamkii idiin ilaaliyo ayuu go'aankiisu u yahay. Waddanigii qaali, ninkii saaxiibkii baa soo wacay. Assalaamu calaykum, Maxamed Caliyow, guddoomiye. Waa ku jira haa niyohow. Waxaan ka hadlayay dadkii shacabkii reer Puntland aafidii ku dhacday iyo Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, guddoomiyihii gobolka cusub baan u hambalyeeyey. Ka bacdin hadda waxaan ka hadlayay niman xildhibaano hore ahaa. Xildhibaanadii hore ayaa waxaa laga yacni looga maari la'yahay meel aan looga yeerin 24 hours. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed kala fadhigoodii safka horay fadhiyaan, waa murashaxiin waaye. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inay isku xishoodaan baa la rabay. 24-ka saac meeshii bay fadhiyaan, ma garat?
War degdegaan idin hayaa, war degdegaan hadda wadaa, ma garatay? Idaacadda fur oo dadka maqashii, war degdegaan wadaa.
Kow kow.
Puntland ku saabsan.
Puntland kow.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhabarka ka togtay Saciid Cabdullaahi Daniel, dhabar ka togtay, baarlamankii Puntland la wareegay kadib markuu suuqa uu ka maqlay Saciid inuu Deni inuu musharax yahay. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland oo ay saaxiib dhow ahaayeen Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo awal uu keensaday ayaa si toosa maanta ula wareegay baarlamanka. 44 baana lagu ridi karaa arrinkaasi. Saciid Deni isaga oo niyad jabsan ayuu magaalada Kismaayo ka holeelay. Saakii waxba gacanta uguma jiraan. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda in asaga mashiin laga keeno laguna cabsiiyey. Arajan waa kala shakisay, waana kala carartay. Cabdiweli Cali Gaasna shaqadiisa waa qabsaday, halkaas guul baa ka timid. Waxaan rabaa reer Koonfur Galbeed, xildhibaanada maba soo noqonayaanba, maxaa ama ha tagaan ama safar ha galaan ama aysan gelin, ayakay u taallaa. Maba soo noqonayaanba. Xildhibaanada imaanaya waa xildhibaano cusub oo aqoon-yahano ah. Dadkii uu ka horay Shariif Sakiin siyaasadda inay ka qayb galaan u diiday, uu dhibaateeyey oo dhan baa soo gelaya hadda. Marka malaaqyadii waa u madax bannaan yihiin. Reer Koonfur Galbeed saaka guul iyo gobonnimay joogaan. Xilli saaka lugaha loo qabsanaya iyo Tigre iyo Shariif Sakiin ma ahan. Qabiil kaste ee ah Digil iyo Mirif saakay Todobare xildhibaanadiisa xor buu u yahay, Yantaal xor bay u tahay, nimanka la yidhahdo maxay ahayd Macalweyne xor buu u yahay, Luwaay xor bay u tahay, Geeladle xor buu u yahay, Hubeer xor bay u tahay, Haraawo xor buu u yahay, Haryan xoray u tahay, Laysaan xoray u tahay, Hadamo xoray u yahay, Jiroon xoray u tahay, Eelay xoray u tahay, Boqol hore xor u yahay. Saakii guushaasay gaareen reer Koonfur Galbeed, gurnimadana Allah ka saaray. Wiilal yar oo aqoon-yahana oo nabad iyo nolol oo muxabada madaxweynaha iyo dowladnimada Soomaaliyeed jecel baana xilka qabanaya xildhibaannimada. Waxay tuugta ahaa Aadamadooba iyo Afraale iyo waxaasoo dhan ma soo noqonayaan, Geesay iyo wixii oo dhan ma soo noqonayaan. Hadda warbixinta Baydhabo laga siiyey waaye, xaajigaa iga soo warramay. Reer Baydhabo waa cusub baa u baryey. Odayaasha iyo qabaa'ilaadku xildhibaankay ku qanacsan yihiin dooran. Dhalinyaro aqoon-yahanaana soo baxay oo fiican, waxayna ku xulinayaan dhalinyarada in maaragta dadkii wax qabtay ee dagaalka ka shaqeeyey, ee humanitarianka ka shaqeeyey, ee waxbarashada ka shaqeeyey, ee caafimaad ka shaqeeyey ayaa la dooran doonaa. Halka kale mucaaradkii saaka afkaa ciidda loo daray. Guddoomiyaha guddiga doorashada wuxuu noqday ninkii guddoomiyihii hore ahaa ee mataqaanaa Ciro ee awardii daraa mucaaradka ayuu noqday. Caawa baroorti Hotel Jaziira, caawa laiskugu baroortay. Siciid Deni oo Kenya ku tiri annaga waxaa musharax noo ah Xasan Cali Khayre, hawareerin ee iska fariisaa lagu yiri, waxaad sheegaysa ma naqaane. Guddoomiyaha baarlamankana waxaa noo ah ninka la yihahdo maxay ahayd Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxa waa qorshaysanaa lagu yiri, waa naga dhex toostay, isku xisho. Waa baxay, hoteelkaaga ilaalsaa lagu yiri Nairobi. Xafladdii hoteelka lagu furay uu aaday hadda uu kula wareegayey magaalada Nairobi. Dadka reer Puntland beerkay dhulka ku hayaan, gaajo u baktirayaan. Hooyooyin fara badan baa hadda soo wacay. Hooyo hadda cunugeedii iskoolka waxay uga bixisan weyday lacagtii uu ka qaatay Deni oo Xamar jaamacad ka dhiganaya. Hadda nafteeda waa inaan lacag u aruurinaa. Ilahay hadduu yidhahdo haddaan difaac qaran iyo gurmud qaran, reer Puntland waa inaan garab istaagnaa dadka dhibaataysan ee la dhibaateeyey ee la xasuuqay ee dhuunta iyo jadiinkaba la gooyey. Waa inaan u gurmanaa hadda. Hadda ka bacdi waxaan ka qayb qaadan doonaa humanitarianka Puntland lagu caawinayo dadka shacabka, hooyooyinkaas dhibaataysan ee misleyda ah ee daleyda ah.
Godoomiye, War ma haysaayo? Waxaa kaloo jiro, saad la socotid, danti guud, yani meel oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay xaradaraawiishtii oo ku taallay Gaalkacayo, $460,000 buu siistay Dani, haddaad la socotay. Haddii kaleba sidoo kale haddeertan wuxuu iibsan rabaa baan maqlay isbitaalkii Gaalkacyo, hataa miisku saaran yahay layidhi, ma garat? Isbitaal weyn oo isbitaalkii Gaalkacyo iib waaya layidhi, ma garat?
Dadku waxaa la yidhi isbitaal cusub baan idin dhisaa buu yidhi, magaalada meel ka baxsana isbitaal magaalo lama soo dhexgelin karo. Magaaladii buu soo dhexgalay isbitaalka, waa inaan magaalada gees ka marinaa, waa in meel gees baan dhisayaa buu yidhi, kan waa la iibinaa buu yidhi, ma garat yaa?
Niman ganacsatuu kula heshiiye, hotel buu ka dhigayaa. Warkaas waa ka war reer Gaalkacyo waa noo sheegeen, laakiin wax soconaya, wax shaqaynaya ma ahan. Ama guryaha ha xaraashto ama dhulka ha xaraashto ama yuusan xaraashan, Soomaaliya kama iibsamayo. Soomaaliya wuxuu yahaa way taqaanaa, waa la nacay. Haddana dhabarkaaba laga togtayba, Aranjaan baa kala baxday oo Cabdiweligaas iyo gruubkoodii, asna gruubkii Faroole iyo dhabarkaa maanta laga togtay. Oohinta caawa Garow ka socoto iyo balowga ka socdo caawa waad yaabaysaa, cirkay maraysaa. Axmed Madoobena amar baa la siiyey, waa inaad garab istaagtaa waa lagu Xasan Cali Khayre, musharaxa dowladda Kenya ay wadato, mataqaanaa ballanqaadka weyn u sameeyey inuu dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed xitaa Bulaxa oo Kenya ku dari doono. Marka howlo badan baa socdo, waa la isu dhisanaya.
Ma xuduuddu soo durjina, xuduud beenaadkii gudaha mu soo gala?
Ballamaha lagula heshiiyey bay ahayd ba taas, ballamaha lagula heshiiyey Bulaxa Malkaariyey Kenya ka dhigayaa tuuladii Bulaxa wala Kenya. Aniga hadda carruurteeda Kenya ka mid noqonaysaa hadduu asaga qabso, Ilahay nooma keene.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna meega codad ku qiyaasi kartaa inuu helo?
Laba cod buu helayaa, laba cod buu heli doonaa oo mid saddexaad lahayn, waadna arki doontaa. Anigu waxaan qiyaasa wey, xildhibaan soo noqonaya ma jiro. Odawaa ma soo noqonayo, Mahad Salaad ma soo noqonayo, Fiqi soo noqon maayo, Saabir soo noqon maayo, Damul Jadiid oo dhan oo fadaro oo 20 jir ma soo noqonayo, Cusub lama soo noqonayo, dhammaan hal xildhibaan.
Fartaag ma soo Fartaag ma soo noqonaya Fartaag?
Fartaag ma soo noqonayo, qof soo noqonaya male. Xoogaha dhowr iyo 10 Axmed Madoobe oo xoog kusoo saaranayo iyo dhowr iyo toban oo Arintan xoog kusoo saaranayso baa imaanayso. Inta kale aqlabiyadda waa nabad iyo nolol waay dadka, waana sida maanta loogu kala adkaada arkaysa.
FIFA.
Baa loogu kala
Guul iyo gobonimo, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Insha Allahu tacaala guul baan kuu rajaynayaa ya gadoomiye.
Dhahar waxay sheegayaan magaalada Dhahar. Halow.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Halow.
Ha ha ha.
Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro beesha walaalaha Warsangeli, khaasatan Dubays, inaan fariin u diraan rabaa. Dubaysow, saaka gunnimay idin noqonaysaa. Xildhibaanka waxqabad kale ee sharaf kale ee karaamada leh ee xildhibaanada Soomaaliyeed u qiimaha badan ah, aqoon-yahan Jamaal Maxamed Xasan Deni dhibaato wada, rag badan oo dabadhilif ah oo kooxda Aran jaajuusina oo soo yuu ka garab dhisay. Suldaankii iyo asaga waa iska canqaadi, waa dharbaaxi gaaray. Wuxuu ku yidhi kala noqon ninkaan saxiixa oo ha u saxiixin. Suldaankana wuxuu yidhi ninkaan bulshada reer Dhahareed baa wadato, ma diidi karo. Waa nin saldana ah, waa nin dhaqan ah, waa nin deegaanka aad wax badan u qabtay, dhakhtarro u dhisay. Reer waxaan leeyahay Dubaysow, maanta gunnimo qaata ama gobonnimo qaata, waa inaad garab istaagtaan ninka liyaa Jamaal Maxamed Xasan. Sharafka iyo karaamada Dubays baa ku xiran, gabadhiinu guur malaha saakay. Dubays waxaan leeyahay garab istaaga Jamaal Maxamed Xasan, kursigaas ninaan asaga ahayn uma qalmo. Guulaysta, aad baan idin salaamaya.
Maya, ninkaas waxaa waaye wuxuuba difaac ka rabaa Soomaali dhan baa Jamaal, annakoo dhan baan difaacaynaa. Yacni baryana ma ahan mid yacni maantayto hadduu Ilaahay ku roon yahay oo dani loo daba istaagay ma ahan. Weliba khaasatan reer Sool iyo Sanaag noloshoodii bay ku jirtaa Jamaal difaacaysa, ma garat? Inay Jamaal ay difaacaan, ma garat? Waa reer Sool iyo Sanaag noloshoodii waay, waa noloshoodii.
Gobonnimaday ku jirtaa.
Ahey.
Gobonnimaday ku jirtaa. Aad baan ku salaamaya, guddoomiye.
Allah yacizak, Allah yacizak. Waa kusoo waca hadhow iga qabada niyow, dee waad og tahay xaalku suu yahay ya insha Allah.
Haa, waa soconnaa, waa diyaar baana, tikidki waa diyaar, wax loo goostay. Anigu xafladda calaamisaarka madaxweynaha ka qayb galaya insha Allah, waa lagu casuumay. Aad baan ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u sheego tolkaygii, qaraabadii reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed, idinkaa isku mashquulay. War qofka haliyeyga ah ama qofka dhexdiina ka soo baxo ilaashada, ma garat? Damiirtiina mu xumo, dad damiir badan baad tihiin, dad xun ma tihiin xaqiiqdii yah. Laakiin waxaad noqoteen meel walba yaallow baad noqoteen, meel kasto reer Koonfur Galbeed baa ku dhibaataysan. Dhibkiinnii waa dhibkaygii waay aniga, ma garat? In la idin dhibaateeyo marnaba raalli kama noqonayo. 20 nin baa u xiran wakhtigan xaadirka Siciid Cabdulaahi Daniel oo magaalada Gaalkacyo bisan ka hadlaya, meeshaa suuqa ka dhacay.
Oo la idinku xasuuqay oo anigana la isku dayay in aniga layga dhaadhiciyo argagixisaan laynay, waa beenaalayeelo kadaabiin waay. Dad Soomaaliyeed oo shacab ah oo masaakiin ah ayaa dembi ayaga aanan gelin baa la qirsiiyey. Kuwa shabaabka lama taabanin u dhashay dadka deegaanka ah. Deegaan walba waxaa shabaab ku noqdo dadkiisii dhibaateeyey kuwa deegaankaas u dhashay waay. Waa beenaalayaal waay. Arrintaas waxaan ka diyaarinay qoraal dheer baan ka diyaarinay oo dhan walba taabanayo. Qoraal dheer baan ka diyaarinay. Hata waxaa loo baahan yahay shabaabkan cudur bini'aadam ku dhaco waay. Waa cudur. Cudurka coronaviruska wax ka hortagi kara maa jiro, maanaa wax baabi'in kara miyaa jiro? Soo Ilaahay ma keenin. Shabaab haddaad maqashaan waa cudur bini'aadamka ku dhaco waay. Cudurkaas daawadiisii insha Allahu tacaalaa daawu leeyahay cudurkaas. Daawadiisiina baarlamaankan 11aad hadda soo socda waay. Cudurkaas daawadiisa shabaab cudur waay. Cudurka daawadiisii waa xildhibaanaana jaajuus ahayn waay. Daawada cudurkaas inaan cudurkaas ummadda Soomaaliyeed aan ka daaweyno waayo waxaan maantayto aan u socno oo aan u taagannahay oo habeen iyo maalin juhdiga aan u bixino. Ya habeen iyo maalin waxa aan juhdiga u bixino waxaa weeye, walaalayaal, waxa waaye cudurkan shabaabnimada, xagjirnimada daawadiisi waay. Waa fikir waay, waxaan ideology waay. Ideologygana waxaa waaye wuxuu u baahan yahay dad yacni muxuu ah daaweyn karo, ka saari karo, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay sida Center for Youth Mobilization and Empowerment oo kale, ma garat, dadka saari karo loo baahan yahay. Cudurka shabaabku waxaa laga qaadaa jahligaa laga qaadaa. Shabaabnimo waxaa laga qaadaa busaaradda laga qaadaa iyo hadduu Ilaahay kuran shaqo la'aanta. Shabaabnimadu waxaa laga qaadaa wax la yidhaahdo xaasidnimada laga qaadaa. Shabaabnimada waxaa laga qaadaa isla weynida laga qaadaa. Shabaabnimada waxaa laga qaadaa wax badan oo aan diyaarinay baa jira. Buug dhan baan qornay cudurrada laga qaada shabaabnimadu. Dad cudur ku dhacay haddii mar walba qof haddii hataa shabaabnimo lagu arko cudur baa haya qofkaas, daawadiisii dhakhtar buu u baahan yahay, daawuu rabaa. Daawadaas ayada ana waa wax maantayto Ilaahay annaka nagu minaystay waay wixii lagu daaweyn lahaa. Shabaab anigaa sagaal xabadood bay u dhufteen. Hab dhaqankoodiina waa naqaanaa. Haddii nin walba cudur ku dhaco sidii lug kansar ku dhacay oo kale oon jarno oon jarno oo la jaro oo la jaro, maxaa soo haray dadkii? Dad waa dhammaadeen, ma noola, ummaddii way dhammaatay. Ya qof kastoo cudur ku dhacan dilaynaa. Haye, maxaan fa'iidnay? Bal ii sheega. Ya mideeda kale, maamul goboleed waa maamul goboleed. Maamul goboleed sharciga u oggol dastuurka Soomaaliya meel ay kaga qoran tahay one day, hal maalin, 21 ruux inuu maamul goboleed dilo waa wax suuragal aan ahayn waay. Waa dembi kabaa'ir waay, wax saxa maaha, ceeb iyo fadeexad waay iyo waxa waaye iyo dulinimo waaye. Ugu dambayntii waxaan idin leeyahay, reer Koonfur Galbeedow, Puntland waa waddankiini waaye, Soomaali waaye, laakiinse maanta ma ahan maalintii aad ku noolaan lahaydeen, lama joogo. Waa maalin runtii aan dhihi karno oo runtii waxaan ku tilmaami karaa reer Koonfur Galbeed waxaan ku tilmaami karaa runtii waa wakhtigan xaadirka ah Dad baahan laguma dhex noolaan karo. Xaqiiqdii Puntland waa la aafeeyey, waa la dhibaateeyey, yah, waa la halaagay, dhib baa loo geystay. Marka asalaamu calaykum, guddoomiye.
Waa ku salaam, mudane guddoomiye.
Waad la socotaa sooma xaaladdu?
Xaaladdu waa la socdaa. Ninkii Dani ahaay ee baarlamaankii Puntland inuu maanta qodobo ku soo daray, maxay ahayto, xeer hoosaad iyo xeerar oo la garanaynin. Baarlamaanna maahane waxay maxay ahayto. Horta hambalyo guddigii doorashada, sidii waa weli xaalkina sidii loo u socdaa, wax isbedelay ma leh gawdhe.
Aad iyo aad, aad iyo aad, hambalyo, hambalyo, maasha Allah.
Taas horta hambalyaan leenahay. Midda kale, Puntland waxa alaacalayo oo soo dhigtay oo dadka gaajada u dhammaaday oo dadkii ay taagiin inay iscunaan aan dhihi karnaa.
Aad iyo aad, 21 milyan oo dollarna hal hotel baa la siistay oo ku yaala Nairobi.
Marka iigaa isdhigtay dadka, iigaa isdhigtay dadka, iigaa kicinin dadka, ayagaa isdhigtay. Shili Soomaaligii haddii meesha laga waayo, maxay dadka ninka caseeyaha iyo naagta tuugsanayso iyo ninka garab rabatada ah ma dollar oo ku xisaabtama? Wadankii ma dollar oo isku bedelay?
Wallaahi waa cajiib, waa maya, waa maya.
Waa wax loola yaabo. Marka ilhaanaa ku dhacday Puntlandti. Ninka Mahad Salaad oo xalfad qabsanaya aragnay oo dad noo ammaanaya oo dhahayaan wax qabadkiisa muxuu qabtay? Wuxuu qabtay kursigaasi inuu ku dhaanteeyo meeshii la dhahayay, maxay ahayto, oo ku dhaanteeyo Jigjiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Inuu geel ku dhex cuno Xamar dhexdeeda oo dadkii oo geel ku qaraamo oo magaaladii bilicdaas iyo nadaafadda iyo hoosha la waday inuu dib u celiyo.
Aad iyo aad.
Ma waxqabadka kaasa
Waa sax waay, gadoomiye, aad iyo aad.
Alaa nasr Allahi qariib waay, ma fahanti?
Absolutely, walaalkay macaan, Allah yacizak, Allah yacizak. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, gadoomiye. Haye gadoomiye, haye. Ugu dambeyntii, insha Allahu tacaala, barnaamijkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa reer Koonfur Galbeedow, insha Allah wax badan waad dulmaneedeen, waa laydin dhibaateeyey. Heer waxaa la gaaray in kaarar laydin gooyo idinkoo Soomaaliya dhexdeeda joogo. Aad baan ugu xumahay in maamulkii Muuse Biixi uu yidhaahdo israjista gareeya, kaarar qaxootinimo qaata in laydin yidhaahdo. Waad soo marteen, wax badan baad ku dulqaadateen, baabuur baa laydinku soo raray, markaasaa laydinla gediyey ood ku dhammaateen, ma garat? Sidoo kale waxaa idinku dhacay idinkoo nool nool baa gacmaha laydinka guray maamulka Aaranjaan, idinkoo nool nool waxaa idinku dhacay indhaha laydinka soo riday. Waxaasoo dhan waxa waaye, yacni waa waxaad weydeen matalaad la'aan baa idinku dhacday, dadaan idinka nixin. Ummad waxaa Ilaahay idiin soo diray lacagu idinku samaysay sida Shariif Sakiin oo kale, diyaarado gato, yah, diyaarado gato, bangiya lacag laydinku dhigto, noloshiin intaas ayaa lagu soo koobay. Laakiin wixii idinku dhacay waa idinku dhaceene. Alaa ina nasrallaahi qariib waaye, nasriga Ilaahay waa qariib. Marka aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay, Madaxweyne Cabdicasiis, adigana aad baad umahadsan tahay, mudane madaxweyne. Nagadaa nimankan wejigooda, nagadaa. War nimankan xildhibaan ma ahan, sidii hore xildhibaan ma dhihi kartid. Madaxweyne Xuseen Badni xildhibaan ma ahan, waa murashax waaye. Yah, raggan horay xildhibaanadu ahaa, madaxweyne, dib damiyeysan imaanin meesha iyada. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.